Booliiska dalka Hindiya ayaa toogtay laba qof oo ka mid ah dad mudaharaad dhigaya, waxayna xabsiga dhigeen in ka badan 130 qof oo kale, kuwaas oo la xirxiray xilli uu socday isu soo bax looga soo horjeedo hadal dhowaan ka soo yeeray xubin sare oo ka tirsan xisbiga talada haya oo aflagaada xambaarsanaa, lagana sheegay diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Carada ayaa tan iyo toddobaadkii hore haraysay dunida Muslimka kadib markii afhayeenka xisbiga ra-iisul wasaare Narendra Modi ay dood ka baxaysay telefishinka ugu gaftay Nebi Maxamed. Muslimiinta ayaa salaadii Jimcaha kadib isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka dalka Indiya iyo dalalka dariska la ah si ay u cambaareeyaan hadalladaas gafka ah, iyadoo booliiska ay rasaas ku fureen banaanbaxayaal ku sugnaa magaalada bariga dalkaasi ee Ranchi. Sarkaal ka tirsan booliiska magaalada Ranchi ayaa u sheegay AFP in booliiska ay qasab ku noqotay inay rasaas adeegsadaan si ay u kala eriyaan banaanbaxayaasha, taasi oo laba qof ay ku dhinteen. Maamulka ayaa jaray xiriirka internetka ee magaalada, islamarkaana banda kusoo rogay, iyadoo Shabnam Aara oo kamid ah dadka deegaanka uu u sheegay AFP in jawigu weli yahay mid kacsan Sabtida maanta. Inta badan banaanbaxyada ayaa si nabad ah ku dhammaaday, laakiinse magaalooyinka qaar ayaa banaanbaxayaashu dhagaxaan ku tuureen booliiska. Ugu yaraan hal booliis ayaa ku dhaawacmay, sida uu sheegay Afinash oo ah sarkaal sare oo ka tirsan maamulka gobolka Uttar Pradesh. Prashant Kumar oo ah sarkaal ka tirsan booliiska gobolkaas ayaa AFP u sheegay in 136 qof ay xabsiga u taxaabeen, kuwaasoo laga soo qabqabtay ilaa lix degmo oo ka tirsan Uttar Pradesh. Magaalooyinka kala duwan ee Indiya ayaa Jimcihii waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, iyadoo dibadbaxyada qaar lagu gubay sawirka Nupur Sharma oo ahayd afhayeenkii xisbiga BJP ee jeedisay hadalka carada badan dhaliyey. Hadalka Sharma ayaa Indiya ku kiciyay duufaan diblomaasiyadeed, iyadoo ku dhowaad 20 dal ay u yeereen safiirada Indiya ee dalalkooda si ay sharaxaad uga helaan. Xisbiga BJP oo doonaya inuu xakameeyo caradan diblomaasiyadeed ayaa shaqadii ka celiyey Sharma, waxa uuna soo saaray bayaan uu xisbigu ku adkaysanayo inay ixtiraamaan dhammaan diimaha. Dad ka badan boqolaal kun oo qof ayaa Jimcihii isugu soo baxay Bangaladesh, iyadoo magaalada Lahore ee Bakistan iyana isugu soo baxeen dad gaaraya ilaa 5000 oo qof.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.